Jabuuti annakaale, Jabuuti annakaale. Iskuulka aan dhigtay maalintan 8 jir ahaa ilaa maalintan jaamicadda ka soo baxayay waxaa igu baxay cashuurta reer Jabuuti. Maanaa lacagtaa lahaa, cashuurta reer Jabuuti igu baxay. Mishaarka aan qaadanayay cashuurta Jabuuti baa ahayd. Meel aan Jabuuti ahayn ma joogi doono. Waxaan masiirka ummaddaydaan ka talin doonaa, dalkanaan xorayn doonaa. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan u diri doonaa meeshu u qalmo. Wax kasti uu dalku naga doonayana waan qabanaynaa, xabsiyadana waan buuxinaynaa. Aniguna maalinta ay bilaamata halganku Jabuuti baan joogaa bilaa hadal. Habra wadaagga Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay ma jirtiin, wax jira ma tihiin, xayawaan baa tihiin. Annaguna waxaan leenahay waan jirnaa. Wuxuu inaga leeyahay habra wadaagay Ismaaciil Cumar Geele anaa inile, annaguna waxaan leenahay nama lihide, Ilaahay baa nale, waan diidnay baan leenahay. Ismaaciil Cumar Geele habra wadaagii waan ku celinayaa siduu shalay toole Daahir dhowr kelmado ugu celiya abtiyaashay. Anna waxaan ku celcelinayaa habra wadaagay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay Jabuuti anaa leh, annaguna waxaan leenahay malihid, dadkaa le Jabuuti. Waan joognaana, annagu waan jirnaa, waan joognaana. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ina leeyahay dad baan iga samaystay Soomaaliya. Intuu dastuurkii bedelay daraad iyuu daraad maalin saddexaadna u yeedhay dad Soomaali badan, in badan baa diiday alxamdulilah, laakiin in badan baa imatay. Wuxuu yidhi aabbaha Soomaaliyeed 25 sano ka hor shirkii Cartaan Soomaali sameeyey, weliba waxaa igu maqalaa in ciidan lasoo diyaarinayo, in ciidan la keenayo Jabuuti ilaaliya maalinta ay reer Jabuuti kacaan. Jabuuti ma intaad noogu yimaadiin ma nagu gumaysanayaan? Goormaan isgumaysan jirno daafidhimaha dib dambena looma gumaysanayo.